Gobolka Togdheer deegaanada hoos yimaada waxaa ka jirta xaalad abaareed iyo mid biyo la'aaneed oo baahsan, taasoo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyaba bulshada reer miyiga. Xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer ayaa marba marka ka dambaysa sii xumaanaysa. Warbixintan ayaan ku eegaynaa heerka ay marayso abaarta ka jirta deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer. Markaad gaadhid deegaanadaasi waxaad dareemaysaa baahida ka jirta deegaanadaasi, inkastoo deegaanada dadkii deganaa ay ka hayaameen. Deegaanka Ceeldheer oo ceelashiisa deegaanada waqooyiga gobolka Togdheer ilbiyood u ahaa waxaa hadda ka jirta xaalad biyo la'aaneed, waxaana go'ay ceelashii deegaankaasi siday sheegeen bulshada deegaankaasi.
Halkan waa Ceeldheere, waa tuulada Ceeldheere, waa tuulada waqooyi ugu weyn, heer degme u dhigataa halkani. Haddana waxaanu la yaabanahay taas oo haraad nagu hayo dowladda Somalilandna aanu in badan baa ku diray. Waa ogtihiin adduunka xoolo laguma iibsado, xoolo jab baa ka dhacay. Dadkii way aad iyo aad bay waxay cunaan iyo waxay cabbaan labadaba way la'yihiin. Biyo la'aan aad u ba'an baa hayso oo ceelasha lagu degay oo la dhurayo ayaa taalla. Mid lagu seexdo reerka haraad ku seexday baa taalla. Riig baa naloo ballan qaada, riiggii sarfaygiisii wuu yimi, haddana riiggii qodaalkiisii ma hayno. Waxaa la yidhi dee dhicisku inta birta loo soo sido ma suga baa layidhi. Waxaanu leenahay horta biyuhu waa noogu xun yihin, riiggii Somaliland noo ballan qaaday isagoo deg degaa noo yimaado.
Annaga halkan biyola'aan baa ka jirta, baadla'aanina way ka jirtaa. Jirikaamada Burco aanu ka soo dhaansannaa dadku iyo tuulooyinka nagu dhoweey baraagaa leh, meel bacalbiya naloogu shubo ama baraag ama taangiyo maanaan lihin annagu. Ta caafimaadkana xabadda kaarjabinta ahee dhafoorhaysaysta waa ku shilin halkan. Gaadhiga qaada qofka Burco u qaadana $70 buu ku qaadaa. Marka in doorana waanu ka hadalnay oo dowladda waanu kala hadalnay. Marka ruga caafimaad in dee naloo keeno oo dhibaatadan dee ila deegaan ballaaran baanu joognaa, 2500 qoys yaallaane, in dee rug caafimaad naloo sameeyo naloo dhagax dhigo yaanu doonaynaa.
Iminka waxyaalaha ugu daran waxa weeyaan xagga biyaha iyo baadka, ama xagga dadba haata ama xagga xoolaadba haatee, labadaa arrinba iminka ugu daran. Marka sidaa darteed waxaanu codsanaynaa in maxay ahaytoy lagala qabto dadka oo maxay ahaytoy xag biyood iyo xag maxay ahaytoy baadba si deg degana biyaha maxay ahaytoy dee koob baa lagaga soo dhurayaa ceelasha. Xooli waa kuwa tuban wakhtigaas halkaa maxay ahaytoy oo manaanta iyo haraadka la tuban. Sidaa awgeed markaa dowladda Somaliland dadkan waxa jilicsan waxyaalaha ay u baahan yihiin dee inay wax uga qabataa baanu u baahano si deg dega ay dee wax uga soo gaadhaan.
Magaaladan waa Ceeldheere, aad iyo aad biyo la'aan baana haysa. Waxaanu dee u baahannahay gacan qabasho.
Ilaa hadda ma jirto cid ka jawaabtay baaqa qayladhaameed ee biyo la'aaneed iyo abaareed ee ka jirta deegaanada gobolka Togdheer. Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.